Xaliimo, iska hubi ninka kula jooga. Eeg hareertaada oo hoos u fiiri chatting-kaaga oo dhab u hubi ninka kula jooga ama aad crush-ka ku tahay. Waayo, waxaa iminka shaashada taagan Xaliimo hore oo iminkana noqotay hooyo macquula oo wiil ay dhashay oo ku dhow da'da 30 jirka inta laga qariyey lagu yidhi way dhimatay, kadibna lagu koriyey dalka Ingiriiska. Waa sida ay noogu dhaarataye. Haddaba maamadii ayaa nala hadashay, waxay caddaynaysaa astaamaha wiilkeeda.
Inankayga waxaa la yidhaha Khaalid Maxamed Idris Cabdilaahi, laakiin iminka markii la dhalo Waa reer Shirdoon oo Sacad Muuse, oo reer Shirdoon oo reer Meecaada, beeshaa Sacad Muuse.
Boqolama.
Dee intaanan ogaadeen kaa codsi u dirin, dee inaad idinku maxay haydeen ya inaad idinku deg deg igu soo jawaabtaan horta intayna codkayga wada ogaadeen usii gudbin.
Laga yaabaa inaad taqaano ee fadlan daawo qisadan oo la raadi hooyadan dhibaataysan wiilkeeda. Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhida waxa weeyaan maamadan oo sida ay noo sheegtay inankeeda uu ka maqnaa ama raadinaysay muddo ku dhow 20 sano. Haddaba sababta keentay inay maamada iyo wiilkeedu kala maqnaadaan muddada intaa leeg baanu ka wareysanaynaa. Maama, ugu horeyn soo dhawow, adigoo bulshada waxa weeyaan isku sheegaya, magacaagoo saddexaan ku bilaabaya, bal nooga sheekee sheekada keen idin dhexaysa adiga iyo inankaaga.
Maama, waad mahadsan tahay. Waxaa bulshada maanta aan ka codsanayaa, aniga oo ah Saade Ibraahim Maxamuud oo ah Ogaadeen oo kasii ah ree Isaaq oo ree Caliya, waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed, Isaaq iyo Daaroodba, inaa inankayga la iisoo raadiyo oo codkaygana meel dheer la ii gaadhsiiyo, oo maxay ahaydey sida maxay ahaydey maamo baahan oo dee ilmaheedii intaasoo dhan uu ka maqan yahay baan ahay. Intaa waan la xidhiidhayay reerkooda.
Maamo, inankaaga horta magacii?
Inankayga waxaa la yidhaha Khaalid Maxamed Idris Cabdilaahi, laakiin iminka markii la dhalo Waa reer Shirdoon oo Sacad Muuse oo reer Shirdoon oo reer Meecaada.
Boqolama. Sacad Muuse. Reer Meecaada.
Marka waa ilmo waxaa la yidhahdaa iyagana haybkooda ilmo Idris Cabdilaahi. Ninka kaxeeyey waa Cabdalle. Cabdalla kaxeeyey oo Cabdalle waa inankayga adeerkii.
Muxuu yahay Cabdalle markaa? Adeerkii ruma.
Adeerkii ruma. Isagaana dhoofiyey. Markaa magacaa uu ku dhoofiyeen anagu u bixinay Khaalid buu ahaa.
Markii inankaaga la dhoofiyey, halkeed joogtay adu?
Anigu waxaan joogay Hargeysa. Hargeysan deganaa.
Inankaaguna halku joogay?
Inankayguna Diridhabe, magaalada Diridhabuu deganaa. Xaafadooda Saabiyaan bay ahayd. Markaa halkaasay degan yihiin.
Markaa bal sababta adigana Hargeysa ku joojisay, inankaagana Diridhabo joojisay markii la dhoofinayey maxay ahayd? Ma aabihii baad kala tagteen?
Haa, aabihii baanu kala tagnay. Aabihii markaanu kala tagnay isagoo yar markasta waan la xidhiidhi jiray maamo. Waan maxay ahayd waan u tegi jiray. Marka ay dhoofiyeen.
Marka aabihii baa kaa qaateen?
Haa, aabihii baa aniga iga qaatay. Etoobiyaan bay ahaayeen. Waxay way ficil bay ii galeen, inankaygiiba raba xog iga qaateen, way dhoofsadeen. Markay dhoofiyeenna hooyadaa baa dhimatay bay ku yidhaahdeen maamo. Inankaygina wuxuu ogyahay ummadda Soomaaliyeeday in la yidhi hooyadaa way dhimatay. Markaan Haa, markaa anigu aan tegay Diri Dhabana, dadkii i yaqaanay ama aanu maxay ahayday magaalada deganaa way igu soo urureen.
Waa adigan dee nooloo nala hadlay adiga.
Waxay saa soo tili 8 sannadood baad mootanayd oo ma qof dhintay oo nool oo maxay ahayday socdaad aragteen oo anigaa nool. Marka inankayga wuxuu ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa in laygu yidhi way dhimatay, aanan dhimanin, noolahay.
Qiyaas ahaan iminka inankaagu waa imse jir?
Inankayga qiyaasta markaan qiyaaso ilaa 5 iyo 26 jir oo sanadkii toddobaad uu gelayo 27 jir.
Markii suukii dambeysay 7 jir buu ahaa, muddo 20 sanaa buu kaa maqnaa. Markaa imika waa 27 jir.
27 jir weeyaan. Haa, 27.
Wadankee buu joogaa?
Magaalada markii hore hooyo wuxuu la joogay edadii oo Nimco Idris Cabdilaahi ah. Kabacdi waxaa la ii sheegay oo aniga maqal ahaa igu soo gaadhay inuu ka tego Manchester joogo.
Ingiriiska.
Haa, Ingiriiska, oo intuu London ka tegay caasimadda inuu Manchester tegay. Adeerkii Axmed Idris Cabdilaahi la yidhaahda baa la iigu sheegay, laakiin saaka ahaan ma warrami karo meeluu ku nool yahay.
Adeerkiisaa kaxeeyey iyo adeeradiisa kale, edooyinkii ma la xidhiidhaa?
Haa, ede waxaan la xidhiidhay edadii markii u horreysay. Waxaan tegay Diri Dhabe, waxay tidhi ayeydii baan u tegay, aabihii baan u tegay. Ayeydii waxay ugu tidhi xaramkaan tegay, waxaan maxay hayday waan ku saamaxay, inankaagi Nimco Idris buu la joogaa, Nimcaysaaday inankeeda iyadaa dhasho, maamadii dhashay ehe la xidhiidhsii. Markii aan Hargeysa kusoo noqdeen Dirdhaba ka imidna, teleefonkii block bay saartay. Kabacdi Cabdallah lambarkiisa aan ka wacay in badan, in badan, in badan, oon ku idhi: "Cabdalla walaal, waxaan doonayaa inaad inankayga ila xidhiidhiso." Wuxuu igu yidhi inankaaga wuxuu ku yidhi imay soo korinoo.
Maxay ahaydeen, kulama hadaash, ma lama hadlayo. Waxaan ku hadduu Ilaahay kugu ogyahay Cabdallow, markuu sidaa yidhaa labadeeda dhagood iyo labadiisoo dhagoos maqlaan, aniga boqolahaa dhalay dee waan ka samri karaa, laakiin isagoo nool adigu hana soo kala dhexgelin. Marka
Cabdalle markaa waayo, ma ninkii kaxeeyeyba?
Waa ninkii kaxeeyey, adeerkii.
Waana adeerkii.
Waana adeerkiisi dhoofiyey, London geeyey ee kaxeeyey. Marka wuxuu igu yidhi jawaabtiisii ugu dambeysay, meesha doonto ka raadso.
Waay, aabihii isaga wax xidhiidha ma leedihin?
May, aabihii waan la xidhiidhay, telefoonkiisa in badan baan la xidhiidhay. Markii dambe uu arrintan inuu ka dambeeyey aan ogaadayna, maxay ahayday, ummadii muslimkaan ka doorbiday inay meel kasta warkayga maanta halkaa Hargeysa ka baxayo inay meel dheer ii gaarsiiyaan.
Waay, aabihii waxa weeyaan xaguu ku sugaya hadda?
Wuxuu ku sugan yahay magaalada Diridhabe, xaafadda ahaan Saabiyaan buu galaa. Markaa waa reer Etoobiya, waana reer Diridhabo. Marka isagaa warkan ka dambeeya, warkooduna labadooda, kuwa London jooga iyo isagaa jooga Diridhabe, waa isku af.
Waa isku af.
Ha, maba kala baydhaanba. Anigu ilaa intaasoo dhan 20-kaa sanadood kolla Diridhabaan ku noqdaa, kolla waan ka imaadaa. Waxaan is idhaahdaa ceebta bal horta u yarkaadiyo inay iyaga Ilaahay soo sikhro ood bal ay inankaagi mar un kula xidhiidhaan. Markaa imika maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto ka codsanayaa, Dir iyo Daarood, inay meel fog codkayga gaadhsiiyaan, inankaygana Ilaahay idamkii ay sida ugu dhaqsaha badan markay maqlaan midyahaas inay iisoo jawaabaan. Waxaan sheegayaa beesha Sacad Muuse dhammaanteed, annagoyna dhaleen iyo isagii oo inankaygu ka dhashayba. Waxaan leeyahay Sacad Muusow, waxaad tihiin tolkii inankayga, aniguna maamadii dhashay oo u baahan baanahay, maadaama oo Sacad Muuse waa lasii kala qaadayaayo nimankaa reer Shirdoon. Waxaan leeyahay ee jooga Ingiriiska, inankaygu waa reer Meecaad, waa reer Diridhabe, idinkuna tolkoodii baa tihiin oo dee maanta waxaad tihiin hadday arrini dhacdo tolka unbaa xaliya. Marka anigu waxaan leeyahay reer Shirdoonow, gebi ahaan Sacad Muuse horta guurtideeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda inay inankayga guud ahaan Habar Awal oo dhan oonan kala reebin cuqaashooda iyo waxgaradkooda, inay inankayga sida dhaqsaha badan iila soo hadalsiiyaan, codkaygana meel dheer ii gaarsiiyaan.
guud ahaan Ee jooga dalka Ingiriiska.
Dalka Ingiriiska meel kasta ama Haa, Ingiriisku joogaa, magaalo ahaan Manchester baa igu dambeysay.
Ma hubtaa horta inuu inankaaga Ingiriiska joogo?
Adeerkii Cabdalle London buu deganya, Nimcana London bay degan tahay. Markaa guud ahaan
Way, in inankaaga waxa weeyaan ugu yaraan xataana lagula hadalsiin waayo, haddana la idhaabo waxa weeyaan hooyadaa way dhimatay, maxay tahay xumaanta intaa leegee adiga iyo inanka ree adeerkii idi dhex taalaa, maxay tahay?
Waxa weeyaan hooyo, marka u horeysa xumaantana dhex taalaa ayaka unbaa sameeyey. Waxa weeyaan dadku way kala tagaan, dee anagu inankaa waanu kala tagnay, wax colaadahoona dhex martayna kala tagunbuu ahaa oo noo ficil, maanaan wax dad iska dilin, maanaan istirinin, laakiin siday Soomaalidu dhaq ahaan u kala tegi jirtay umaan u kala tagnay. Dee haddaanu kala tagnayna waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa kala tegi jirtay. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dee horaa loo kala tegi jiray. Ee inankaa waxaan leeyahay inaad sida dhaqsaha badan inaad iigu faafisaan oo codkayga ii gaadhsiisaan, insha Allahu kariim. Saasaan aada Soomaali
Adigu imka hooyo reer Somaliland baa ti, Somaliland baa degantay?
Anigu hooyo reer Somaliland baan ahay. Waxaan deganahay iminka degmada Sheekh ayaan deganahay. Waxaan ku yihi reer Hargeysana, laakiin iminka degmada Sheekh baan kasoo jeeda oon deganahay, caruurtayda iyo reerkaygu degan yihiin. Markaa saasaan Soomaaliyay idin leeyahay. Ilaahay idamkiina waxaan doonayaa beeshaa Sacad Muuse dee intaanan ogaadeen kaa codsi u dirin, dee inaad idinku maxay haydeen ya inaad idinku deg deg igu soo jawaabtaan horta intayna codkayga wada ogaadeen usii gudbin. Waxaan isleeyahay Sacad Muuse oona dhalay oo inankayguna ka dhashay.
Adiga Sacad Muuse ku dhalay?
Haa, reer Samatar. Marka waxa weeye faamigii labadii dhanba waanu nahay. Dee marka waxa weeye inaad naga soo hagaagtaan oo codkaygaa dee waxay maqleen maanta guurtii iyo aqoon-yahaniba dee inaad soo dedejisaan oo sida ugu dhaqsaha badan soo dedejisaan.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay hooyo, anaguna inankaaga waynu kula raadinay.
Haye hooyo, aad baad hooyo mahadsantihiin.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.